Iyadoo xaalado adag oo dhanka nolosha ay ka jirto degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasi oo sababtay in ku dhowaad 7 ruux ay u geeriyoodaan macluul iyo gaajo ka dhalatay abaarta daran ee ka jirta dalkeena Soomaaliya, ayaa maamulka degmada Mahadaay waxay raashin bisil u qaybiyeen qoysas danyar ah ee ku nool degmada Mahadaay iyo kuwa kasoo barakacay deegaano hoostaga degmada, kuwaasi oo ay saameysay abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya. Qoysaskan oo noloshooda ku tiirsaneyd tacbashada beeraha iyo dhaqashada xoolaha ayaa sanadkan tacban beeraha, qaar ka tacbadayna dalagii ay beerteen biyo la'aan jirto awgeed wax soo saarkii kala kulmay khasaaro. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay kaalmada ay u fidiyeen maamulka degmada Mahadaay oo isku xilqaamay daboolidda baahida jirta xilligani ayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka iyo dibadda ka codsaday in gargaar lala soo gaaro, maadaama aysan haysan wax ay cunaan.
Waxaa laga qabanaa maamulkaana degmada Maaday haasta hal qadayn oo bilaabeen roob noomada u baahi baana dishi sanadkan kula saddex roob ma haysani, baahi baan joognay. Maamulkaayna xarunta naga jiro in degdeg naga soo gaaro.
Anuka dadka walaalahayna beriga kaankan oo noola furay halka waqti waa nagu yartahay, waa mahadsantihiin. Halkan waqtina waa nagu yartahay, webi ma haysano, roobna ma haysano, waa rafaasanahay, 10 cunug waa caruurna waa haysanahay, mana nagu filna.
Sanadan kuli saddex guri ma kasani, waxuu ku noolaanahay. Maxaan kuushaa, ma shaqaysi kari, ma shaqaysi saanaan ugu aalaa inii nalaga soo gaaro. Wax hugsina ma haysano, wax gogolna ma haysano, qaanjaan dhameeyo haysa, beerihiina waa naga ba'een, roobna male, webina male.
Xogaayaha degmada Mahadaay Cabdulaahi Cali Furuuqle ayaa baaq u jeediyey hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya.
Maanta saad arkaysiinba ummadda heer Mahaday dhibaato iyo macluul fara badanaa ka jirto. Waxaan samaynay halkan jikin ood arkaysiin inaan ummadda deeq aan dhiig joojin u samayno. Uma dhamma carruur waxay cunaan hal waqtiyoo kaliya ayuu xilligii qadada ayaan badarku soo koobnay. Ka maamul ahaan inay bulshadan dhibaataysan heer degmo masiiba ka weyn waaye, waa masiibo qaran, qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka intaba ay qusayso arrinkan. Waa waxaan kaafi karna maahin, waa arrin naga weyn intii aan tacaali karna hal waqtiyoo kaliya. Ummaddiina kuma filna hal waqti, sababtoo 6 saac ka 6 saac ummaddu kuma noolaa karto. Ummaddan xoolihii way ka le'deen, biyo ma jiraan, beer uma baxdo, 3 sano abaar iyo fatahaadaya dhinac walba ay dhex yiileen. Hay-adaha samafallada, dowladda federaalka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo hay-adaha samafallada inay ummaddan bulshadan dhibaataysan inay si degdega uga soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa sheegay xaaladda qoysaskan ay ku jiraan inay tahay mid liidato, loona baahan yahay in la iska garabsado.
Haddii aan u soo noqdo degmada Mahaday, waxa waaye waxay ku nooleed, waxay lahaayeen xoolo iyo beero, xoolo dhaqato iyo beeraley ahaayeen. Beeruna ma jirto, cirkuna ma diin oo roob kama diin laba fasal oo isku xigta. Webigaani ma jiriyo asaguna hadda waa lagu dhex lugaynaa, saacaddan la taagan yahay lugaysuu joogaa. Matoor biyo loogama saari karo oo beer laguma waraabi karo. Markii horena inta roob daa dhulka soomaba dhalanba. Marka waxaa iskugu xigsatay abaaro ba'an oo marna dalagu uu ka go'ayo, webiga Shabeelle uu ku fatahay, marna inuu bixi waayo sidaanoo kale ay mayari timaado laba fasaloo isku xigta oo uusan bixin. Marka beerina ma jirto, xoolana ma jiraan. Marka waxay joogtaa dadkii Soomaaliyeed ee ku noolay degmada Mahaday inay qariib yihiin oo waxay qarka u saaran yihiin macluul. Waxaan ka digaynaa marka oo aan warbixin siinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Soomaaliya, inay waan ognahay inaysan ka fadhin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ergey u xil saaray, waa la soconnaa, waxba kama moogin, waa aadaan uga mahad celihaynaa. Meel kasta oo uu tegey sida Baydhabo oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo Galmudugba inuu ka hadlayay xaaladda abaarahani aad baan warkeeda u haynaa. Waxaan leenahay marka si degdega oo maaragtay ahu dadaal waa ku jirtaa dowladdii in lasoo lamalaabo xaaladda abaarta ee laga hortago. Ilaaha deeqa bixiya, laakiin waana u duceeyeynaa dowladdeenna in Ilaahay garabkeeda galo oo Ilaahay u fududeeyo waajibaadka saaran.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.